War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa lagu soo dhoweeyay guddigii uu shalay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble u magacaabay ilaalinta qoondada haweenka ee 30%-ka inta lagu guda jiro doorashada dalka. Bahda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxay soo dhaweyneysaa magacaabistii uu magacaabay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble 13-ka xubnood oo ah guddi u qareema, kaasi oo ka shaqeynaya xaqiijinta qoondada haweenka ee ugu yaraan 30%-ka ee kuraasta baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay haweenka ku yeelanayaan, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay hay'adda Qaramada Midoobay. Qoraalkan ayaa intaasi kusii daray: Qaramada Midoobay waxay ku celinaysaa taageeradeeda buuxda ee ka qaybgalka haweenka Soomaaliyeed iyo matalaadooda doorashooyinka soo socda. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa shalay magacaabay guddi ka kooban 13 xubnood, kaasi oo ka shaqeyn doona xaqiijinta qoondada haweenka inta lagu guda jiro doorashooyinka dalka, kadib cabasho ka timid haweenka Soomaaliyeed. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.